Saaxil oo taariikhda markii ugu horraysay intay ka baydhay xisbulxaakim xisbi mucaarida raacday. Waa mucjisooyinka doorashadan. Waxa raaciyeyna waynu garanaynaa oo waa badbaado qaran oo ku jirta isbeddelka. Saaxil waxay coddeed ku sheegtay inay isbeddel doon tahay. Haddaay cidi muxaafid ku hadhi lahaydna, nimankii ugu dambayn lahaa muxaafid weeye. Habar Awal haddaa maqashaanna, dee qoladeeda galbeedka maaha, waa Ciise Muuse. Annagu waanu fara badan oo waxyaabo badan baanu noqonnaa. Reerku waa nimankan Ciise Muuse la yidhaaho. Halka ay mareen waxaan idhi siyaasaddii Habar Awal ee galbeed u gaardiyeysay intii ina Cigaal dhintay galbeed bay u gaardiyeysay oo qalad bay ahayd. Waxaa ugu dambeeyey Maxamed Ciise. Qolada iyadaa Jibriil Abukar iyo Xuseen ayaa ugu horreeyey. Mar baanu dab qaadnoo markiina milin allaanu gubnay. Waxaa la shibari maalin bay dab qaadoo maalintiina milin ayay gubtay. War bahashii dib u jeedso anigaa idhi, xaggeedii horay ku noqonaysaa, bari bay u gaardiyeysaa. Ciddii siyaasadda inoo jihayn jirtay ayaynu ku faylaynaa, badowganna waa iska waa ridaynaa. Marka intaasoo kaftanka ah ayaan kaga baxaya.